Bahluul wuxuu ahaa nin caqli iyo aqoon badan isku darsaday, wuxuuna noolaa xilligii boqorradii Cabbaasiyiinta. Wuxuu ahaa nin aan xaqiiqada iyo runta kala gamban boqorrada, waxayna iyaguna u haysteen nin waalan maadaama uu isu waali jiray. Tanina waa mid ka mid ah qisooyinka laga soo wariyo kuwooda ugu xigmadaha badan. Bahluul iyo nin kale oo garaad iyo aqoon isku tuhmaya ayay dhex martay dood, waxayna la wada joogeen khaliifkii Haaruun al-Rashiid. Ninkaasi wuxuu ka cabanayay Bahluul, isagoo sheegay inuu dhoobo malaasan madaxa kaga dhuftay, habeenkii xalay ahaana uu seexan kari waayay xanuun dartii. Khaliifkii wuxuu weydiiyey Bahluul sababta uu dhoobada ugu dhuftay ninkan. Bahluul wuxuu ku jawaabay, ninkani wuxuu dadka dhexdooda la marayay saddex aragtiyadood oo kala ah: 1. In Ibliis aan la cadaabayn maadaama uu ka samaysan yahay dab oo aanu dabka waxyeeleynayn. 2. In aanay janno iyo naar midna jirin maadaama aan shanta dareeme midna lagu dareemi karin. 3. In bini'aadamku uu yahay mid sandullaysan oo aan rabitaan wax ku samayn karin, balse qadarka uun u hoggaansan yahay oo rabitaankiisa aanu waxba ku samaynayn. Saddexdaas aniga oo uga jawaabaya ayaan daqray ninkan, ayuu yidhi Bahluul. Waa tan koowaade, ninkan waxaa laga abuuray dhoobo, waxaana ku dhuftay dhoobo, inuu daqramay oo xalay xanuun la seexan kari waayeyna wuu sheeganayaa. Sidaas ayuuna Ibliis isaga oo dab laga abuuray dabku u gubayaa. Waa tan labaade, wuxuu inoo sheegay inuu xalay xanuun ka seexan waayey, xanuunkaasna inama tusi karo maadaama aan shanta dareeme midna lagu dareemayn, isna ma jira xanuunkaas oo wuxuu la mid noqonayaa jannada iyo naarta maadaama aan la arkayn, shanta dareemana lagu dareemayn. Waa tan saddexaade, mar hadduu aaminsan yahay aadamuhu ma lahan rabitaan oo qadarka ayuunbuu u hoggaansan yahay, gacantaydan daqartay ma lahayn rabitaan ee qadarka ayuunbay u hoggaansanayd. Qofku wuxuu ku qasban yahayna looma qabto, maadaama aan Ilaahayba u qaban, sidaa awgeed ninkan xukun iima qabanayo. Ugu dambayn ninkii saddexdii aragti ee qaldaneed ee uu aaminsanaa sidii ayuu kaga baabi'iyey Bahluul, isna uu ku nabad galay. Qisadan xigmadda leh la wadaag walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan oo inoo share gareey.